Uma dabadeed istawaa, uma dabadeed istawaa, Alla wuu istiwooday, cala alcarshi, carshiga korkiisa ku istiwooday. Uma dabadeed istawaa cala alcarshi ku istiwooday. Istiwahan maxaa lagu fasirayaa? Istawaa istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi, jalaalkiisa u cunanma. Ha odhanin meel buu ku istiqraaray iyo meeluu fadhiyey, min hayri tashbiihin, tashbiih la'aan, walaa tamhiilin, ekaysiin makhluuq la'aan, makhluuqa loo ekaysiin, walaa tacdiilin, iyadoo aan la anfin sifaadka, haa, walaa taxriifin, iyadoon la doorin, kamaa huwa madhabu salafi, sidaa salafa u fasira. Qaala alxaafidu Suyuudi fi Jalaaleynka qaybta uu ku leeyahay: alcarshu, carshi haddaad maqasho, sariirulmelik, boqor sariirtiisa weyn. Ilaahay baa istiwooda marka la leeyahayna, istiwaa'an istiwaa'an yaliiqu lahu, u cunanma weeyaan. Imaamu Suyuudi marka meesha wuxuu ka warramay altafwiid oo madhabu salafi saalix ah. Xaashiyat ljamal cala Aljalaalayn wuxuu leeyahay: haadihi dariiqatu salaf weeyaan, aladiina midda xaafidu Suyuudi qoray, tafsiirkiisa ku qoray, aladiina tafwiilkau doortay xaafidu Suyuudi, aladiina tafawaduu, maaragta waxaa weeye, yufawiduuna, bandhigaya, cilma almutashaabihi, mutashaabiha cilmigiisa, ilallaahi, Ilaahay cilmigiisa u bandhigaya, bacda sarfihi can daahirihi, daahirka marka ay ka leexiyaan. Qaala alimaam Ibnu Kathiir fii tafsiirihi, tafsiirka tafsiir alqur'aani alcadiim, wuxuu ku leeyahay: nasluku fii hada almaqaami, maqaamkan asagaa waan maarata qaadaynaabuu. Qaala alimaamu Ibnu Kathiir fii tafsiirihi, wuxuu ku yidhi cinda hadihi alaaya: wa ama qowluhu uma istawaa cala alcarshi, falinaasi fii hada almaqaami maqaalaatun, odhaahyaal, kaiiratun jiddan, aad u badan. Laysa haadaa mowdicu basdihaa, meeshaanina maba ahan weeye meeshii aan ku basdi lahayn ma ahan buu maarata tafsiirka ku leeyahay. Marka wuxuu yidhi: nasluku fii hada almaqaami madhaba salafaan qaadaynaa, asaalixi, saalixa ahay, wa huwa imraaruhaa, in la mariyo weeyo, la akhriyo bis uun, kamaa jaa'ad, say u timi tafwiidkii weeyaan. Xataa Imaamu Tirmidi kitaabkiisa oo Aljaamic la yidhaah, Sunanu Tirmidi ummahaadka ka mida, sidaasoo kale kuba dhahaahe. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay, waa raggii salafka isagu kitaabka Tirmidi oo maatusita ka mida, min hayri takyiifin, ayadoon kayf loo yeelin oo qaabuu Ilaahay leeyahay aan la odhan, makhluuqaadkaa qaab leh, walaa tashbiihin, iyadoon lagu shabahin Ilaahay khalqiga, walaa tacdiilin, iyadoo aan la anfin. Waaldaahiru almutabaadiru, daahirka oo u degdegayo, yidhi Ibnu Kathiir, min akabir alashaacira ayuu ahaa imaamkaas, ragga waaweyn ee ashaacirada ah u ahaa Ibnu Kathiir, culamaa alashaacira assunniyiina, ilaa adhaani almushabbihiin, mushabbihiinta maskaxdooda iyo maankooda u degdegaya oo Ilaahiy maaragtay meeluu fadhiya iyo waxa odhanayaan, manfiyun can illaahi, Ilaahay maaragtay xaggiisa waa laga anfiye weeye. Fa innahu laa yushbihu shayun, Ilahay wax ma shabaho, wax u egu ma jiraano, min khalqihi ka mida, laysa ka milihi shayun, wax lamiduhu ma jiraan aayaddaa tiri. Walaa walamru, arrinkuna, ayuu yidhi Ibnu Kathiir, kamaa qaala shaykhu Albukhaari, siduu yidhi weeye Nucaym Ibnu Xamaad, oo min maaragta waxaa weeyaan man shabaha allaaha bikhalqihi ku shabaha faqad kafara, wuu gaaloobay. Waman jaxada, kii si qaawan isagoo diida, xaqu wuu cad yahaye, maa wasafa allaahu nafsahu, wuxuu Ilaahay inuu ku tilmaaman yaha sheegtay, faqad kafara, gaalooyi. Walaysa, ma ahan, fii maa wasafa allaahu bih, waxa Ilaahay inuu ku sifaysan yaha sheegay, nafsahu, naftiisa, inuu isagu daatadiisa ku tashbiih kuma sugna. Faman ahbata, kii suga, maa waradad lahu laayaat, waxay ku soo aroortay, sugiddu haddee adigu ra'yigaada ma ahan, cala alwajhi, dariiqii korkiisa ku sugan, alladii yaliiqu bijalaalillaahi, jalaalka Ilaahay u cunanma, wanafaa canillaahi, ka anfiya, yacni annaqsa, nusqaan ka anfiya weeyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nuqsaanta maaragtay ka anfiya, faqad salaka, wuu qaada, sabiila alhudaa ayuu qaada weeyaan. Ibnu Kathiir kaas maaragta waxaa weeyaan. Marka xaafidu Suyuudi hadalka uu yidhi istiwaa'an yaliiqu bihi iyo culimmadaas ayaa isla mida weeye. Culimo kalena iyaguna waxay dhaheen: laa yajuusu, ma bannaana, an yufhama, in la fahmo, min alistiwaa'i, istiwaaha, macnan laa yaliiqu bihi, alla aan u cunanmin, caza wajalla, mithlu listiqraari, istiqraar oo kale. Istiqraarku min macaani listiwaa'i uu ka mid yahay. Alistiqraar, qaala tacaala: litastawuu calaa duhuuri, inaad ku istiqraartaan. Qaala Alasari, imaamka luqawiga, wuxuu yidhi: istawaa oo istiqraar lagu fasiro waa la helay, lama helin ma jirto weeyaan. Istawaa calaa dahri daabata ku sugnaaday, istaqarra weeyaan. Maaragtay waxaa weeyaan, wastawaa ila samaa'i haddii la yidhaahna, qasadda ayay noqoneen. Awiljuluusi, fadhi in lagu fasiro, carshigoo dul fadhiyaa kuwa yidhi hadda jooga.
Aw ilqucuudi, ama fadhi in lagu fasiro. Waxaasoo dhan bu Ilaahay waaba howlgaba waxay dhaheenoo mutaqaacid waayo, meel booba howlgab ku yahayba kuwaa dhaheenba. Iyo walmakaani in la sheego meel heblow joogaa la yidhaah. Ilaa waxaa weye caqiidadii salafka waa midda Imaamu Abaa Xaniifa iyo a'immadii weynaay laga soo qoro daxaawiyada ku yaalloon: laa taxwiihi ljihaatu sittu, lixda jiho, fooq, maarata, taxti, amaam, khalf, yamiin, yasaar. Ma maarata, waa midda caqiidada oo kaleda ku tiilo, badul amaaliga midda ku tiilo, wadaatan can jihaati siti khaal, midda uu maarata dhihi jira weeyoon. Waa caqiidadii oo maaragtay salafka laga soo qaatay oo caqiidadii Nebi Muxameda ayaa maarata caqiidadaasu ay maarata ay tahay weeye. Liannahu tacaala kaana, waa jiray, walaa makaana, iyadoon makaan jirin, walaa samaana, iyadoon saman jirin, walaa carsha, iyadoon carshi jirin. Ma haddeer inta soo ma mar dhaho inta soo guuray oo maarata makhluuq noqday ayuu carshi dul yimid? Walaa khalqa, iyadoon khalqi jirin. Uma khalaqa alkhalqa, u abuura wey. Uma istawaa cala alcarshi, carshigii ayuu maarata ku istiwooday. Istawaa kuma fasiri kartid waxyaaba erad noocaas. Istawaa istiwaa'a mulkin wa qahrin ayuu maaragtay oo ku fasiray Ibnu Jariir Dabari. Waa sida naftiisa Alla oo inuu ku tilmaaman yaha sheegay, min kayri tacdiil, iyadoon howlgab laga dhigo jirin, walaa tashbiih una jirin. Laysa ka milihi shayun, aayadda la soo deliishay. Laa fii daatihi, daatadiisa wax kula miliyu ma jiro, walaa fii sifaatihi wax kula miliyu ma jiraan, walaa fii afcaalihi wax kula mili ma jiraan. Sufyaan Thawri amiiru lmu'miniina fi lxadiid, Imaamu Thawri amiiru lmu'miniina fi lxadiis baa la yidhaah. Qaala wuxuu yidhi oo salafu saalixa, qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahay cinda Rabiicati ibni Abi Cabdiraxmaan, Rabiica ibni Cabdiraxmaan, ninka weyn oo imaamkaa, shaykhil Imaami Maalik ahay oo salafu saalix ah. Fasa'alahu rajulun, nin baa agtiisa soo kabruursaday oo su'aalay. Faqaala wuxuu yidhi: alraxmaanu cala alcarshi istawaa, waa tan la yiriye yaa waa maarata alraxmaanu cala alcarshi istawaa ayaan maaragtay aanba aan maaragtay aragnaye, saa maaragtay arrintu kayfa istawaa, sida u istiwooday? Waxyaabahaasoo kale su'aal caynkaasa ayaa inankaasi la yimid wey. Inankaas halkaas ayaa warkiisa isi soo taagay. Marka halkaas markay arrintu ay maarata ay maraydo, faqaala wuxuu yidhi: alistiwaa'u hayru majhuul wey. Haddii makhluuqa la fiirsho, istiwo macaani ay u yaqaaniin baa jira. Haddii hayru majhuulintaas bal waa la arki doonaa say noqote eh, waa laga soo deeriyey sanadkeedii hayru eragaas in lagu daro. Walkayfu in Ilaahay qaable la yidhaahna hayru macquulin, caqliga nadiifka ma garan karo, caqliga waxbaa lagu fahmaaye. Wa min Allaahi alrisaalatu, risaala ka ahaata nabi uu soo diray. Wa cala rasuulina waxaa korkiisa waajib looga dhigay albuluuq, macni sina loogama waayi karaa laga wadaa. Caqiidada waad akhrisatay. Wa cala rasuuli lbalaaq wa calayna tasdiiq, annaguna waa inaan rumayn. Wa rawa alimaam alxaafid alkabiir biisnaadin saxiix can Cabdillaahi bni Wahbin, alimaam almisri alkabiir, yacni maarata waxaa weeyaan axadu ruwaati lmuwada, Muwada Imaam Maalik dadkii wariye ka mid aho, Masar buu ka soo xariisto, Madiinuu tegey. Qaala wuxuu yidhi: kuntu cinda Maalik, sheekhayga agtiisaan ahay. Fadakhala rajulun ayaa soo galay. Faqaala wuxuu yidhi, mid cudur qabaa soo galo xanuunsan, yaa caqiidada ka xanuunsaday: yaa Abaa Cabdiraxmaan, cala maaragtay alraxmaanu cala alcarshi istawaa kamaa wasafa bihi nafsahu, maxaa looga jeedaa? Fa adraqa Maalikun, madaxuu laalaadiyey. Wa akhadadhu, waxaa qabata arruxadaa'u, aad ayuu dhidid xoog badan u dhidiyey. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisa kor u qaaday. Faqaala wuxuu yidhi: alraxmaanu cala alcarshi istawaa kamaa wasafa bihi nafsa, waa ku istiwooday, waa ku ekaaday hallaqbaysaas. Walaa yuqaalu, lama odhanayo kayfa, sidee Ilaahay laguma yidhaah. Ilaahay kayfba maleba weeyaan, qaab makhluuqaa leh. Wa kayfa canhu can illaahi, qaabaa Ilaahay leeyahay in la yidhaaho makhluuq laga dhigo, marfuucun, waa la anfiyo, kor baa loo qaaday. Anta saaxiibu bidca, waryaa bidca saaxiibkeed baa tahay. Akhrijuuhu, war xar qumano hadday meesha fadhido hala jiido kan maarata. Waxaa weeye saa inta loo qabto bannaankaa loo tuuro. Mid bidciyaha beri nin sheekha wuxuu ugu yimid beri hore, waa hore oo Xamar la joogay. Nin sheekha inta u soo galay oo meel fadhiya wuxuu yidhi: tawxiidkan kugu yeerayaa. Waxaa meeshii wax laga tari lahaa ayaa kaa guban, waa tawxiid la'daya. Markaasuu sheekhii xarbaaba ag joogtay: war akhrijuu kan iga bixiyo. Markaasaa inta loo qaadayaa bannaanka loo tuuray. Marka meesha haddii xarqumana joogto, bidc haddii la arko, saa inta loo qabtaa la rabaa xagga bannaanka in loo tuuro weeyaan. Marka waxaa weeyaan sidaas iyadaa. Waxaa kale jawaabka oo imaamka Imaamu Maaliga uu maaragtay uu ka jawaabo weeyaan. Jawaabkaas asaga ah, jawaabulimaami Maalik, yacni waxaa weriyey imaam la yidhaah Cabdullaahi Alqayrawaani fii kitaabihi Aljaamic fi sunani waalaadaabi walmaqaasid wataariikh bilafdi wuxuu ku weriyey Alistiwaau hayru majhuul, alistiwaau hayru majhuul, eragaasaa la haystaa marka la werintiisa. Waalkayfu minhu hayru macquul, wasu'aalu canhu bidca, intaa way qumanta. Waliimaanu bihi in la rumeeyo waajibun weeyaan. Maaragtay, wa araaka saaxiiba bidcatin aan kuu arkayaa, akhrijuu hu, war kan jiida, hala baxsho. Famaa yurwaa can Maalikin, wixii laga wariyey, annahu qaala, inuu yidhi: walkayfu hayru majhuul. Kayf waa jiraa laakiin hayru majhuul. Walkayfu kayfaa jira, hayru majhuulin, waana hayru majhuula, waa la iska yaqaan, hayru saxiixin weeye. Kayf iyo qaab makhluuqa ah leh. Walam maaragtay waxaa weeyaan arrinta walam yahbut daalika canhu, kama sugnaanin, khilaafan limaa huwa shaa'icun, war meelaha la wadwado wixii maaragtay khilaafsan weeyaan. Marka taas hayru majhuula ma jirto. Ibnu Kathiir marka waxaa weeyaan sida oo uga hadlaayey oo arrinta uga soo warramay waa maqlayda weeye. Ibnu Jariir Dabari, wa huwa alqaahiru fowqa cibaadihi, tafsiirka wuxuu ku sheegay inuu maaragtay waxaa weeyaan fowqiyatu qahrin in fowqiyadaasu tahay weeyaan. Istiwahana wuxuu ku tilmaami jiray tafsiirkaas, istiwuhu culuwiga la sheegayaahu culuwu mulkin wa suldaanin weeye, laa yacni maaragtay waxaa weeyaan laa culuwu intiqaalin wa zawaalin. Ilaahayaa meel ka soo guuray oo meel ka soo suulay, asagoo meel kala tegey, sida qof iska socsocohee meelaha. Warkaasu meesha ayada ah maaragtay kama jire ee yaan maaragtay wax waqtiyuu kaaga lumin ayuu maaragtay uu ku leeyahay weeyaan. Arrintaasu marka arrin oo maaragtay cad ayay maaragtay noqotay oo cajab leh ayay arrintaasu ay tahay wey. Toddoba meelood baa Qur-aanka istiwaha lagu sheegay. Marka waxaa weeyaan aayado badan iyo axaadiis badan, meelo badan ayaa dhiman oo istiwaha Qur'aanka lagu sheego weeye. Waa arrin oo maaragtay cajab leh. Maaragtay axaadiis badan iyo aqwaalu salafna waa jirtaa. Haddii Ilaahay yidhaaho, qaybahan qaybo kaloo ka tiro badan ayaan marba meel intaan inaan ahayn aan ku sii dari doonnaa hadduu Ilaahay yidhaah weeyaan. Halkan halkan kaliya kuma dhammaynayno haddii Alla yidhaaho weeye. Qaaraa noo hara fara badan wey.